Bismi illahi raxmaan iraxiim. Way mahadsan yihiin Xildhibaan Fuwaad iyo Xildhibaan Sokeeye oo runtii igu ixtiraamay inay mikrofoonka siiyaan. Adna guddoomiye waa mahadsan tahay. Anigu 2 minid baan ku ururinaya mar hadday salaadii nahayso. Guddoomiye, kow, waxaan qabaa xeerkani inaanu bislaanin, derajadii goolaha uu ku soo gaari lahaa dood lagaga geli lahaana inaanu gaadhin. Mudanayaashii wada dooday qodobadii ay ka hadleen oo dhan markaan ka yimaado, anigu gees kalaan ka eegaya. Waxaan arkayaa xeerku inaan aragtidii garyaqaanada gooluhu ayna xoog uga muuqan. Xeerkan waa xeer taabanaya marka ciidanka laga yimaado sharciga oo salkiisu uu yahay xukun, baadhis, ciqaab oogid, garsoor. Marka xeerashan oo kale goolaha la keenayo, dee gooloweynuhu farsamo ahaan iyo aragti ahaan waaqica inay xildhibaanadu doodooda ku dhiibtaan mooyaane, in si sharciya loo falanqeeyo marka hore guddida gacanta ku haysayna ka soo bislaysay ahayd garyaqaanada golaha jooga oo aqoon sharci leh. Marka waxaan markaa doodayda sidaa u leeyahay, bisaylkii uu ku iman lahaa goloweynaha xeerkumuu gaadhin. Anigu waxaan qabaa taa Maxamed Xasan garyaqaanku sheegay oo ah xeerka nidaamka garsoorka iyo xeerkan in la isxusiiyo. Sababahan u leeyahay muu gaadhin darajadiisii waxaa kow ka ah bartan qodobka lixaad firqadiisa saddexaad. Xeerku wuxuu sheegayaa in hay-addan ciidanka ee garsoorka ay madax bannaanaato oy dhexdhexaad noqoto. Isla xeerka gudihiisa ayaa wuxuu sheegayaa in garsoorayaasha marka guddoomiyaha maxkamadda laga yimaado uu magacaabayo madaxweynuhu, oo muxuu ahaytay uu noqonayo garsooraha maxkamadda ciidanku mid magacaabista madaxweynaha ku yimaado marka guddoomiyaha maxkamadda sare laga reebo. Qodobka dastuurigaayee sheegaya structureka garsoorka dalka ee 104, maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta qaranku waa taa hadda jirtunbaa loo ictiraafsay. Marka madaxweynuhu uu xubin ka mida garsoorayaasha maxkamadda magacaabayo, dee waxay ka dhigan tahay iminka maxkamaddan sare ee dastuuriga ee dalka marka guddoomiyahoo golayaashu ansixinayaan laga yimaado, xubnaha kale garsoorayaashii saacaddaa madaxweynuhu u eryi karaya, sida wasiiradiisa iyo agaasimayaasha guud u eryi karaya. Markaa dhexdhexaadnimadii iyo madax bannaanidii meesha oo ka baxday, kanna kanubuu la mid yahay. Waxa dee nuglaanshaha xeerka inoogu filan oo xildhibaanadu aada uga hadleen in goloweynaha la keenay qof darajadiisu ama da'diisu tahay secondary school. Deena ka dhowr iyo 20 jirkii secondary school buu dhigtaa. Waxaan la yidhi xeerku hadda uu qodobkani sheegayaa inuu noqonayo shuruudaha garsooraha lagu qaadanayo inay da'diisu tahay 25. Marka dhibta ugu badan ee maxkamadu xalliyaan waxaa ka mida dil. Dilkaasi sidee suuragal ku tahay iyadoo baadhis iyo wakti ay u baahan tahay? Waxaa dhibta ugu badana ciidamada ka dhaca dil ay tahay oo madaxa la iska toogto, nabaro khatara la isku dhufto, arrimo horara oo argagaxle la gelayo, inay secondary level inuu dil ka gar noqo waa dhaliisha koowaadee uu leeyahay. Waxaa kaloo iyaduna meesha ka maqan baadhayaasha maxkamadaha. Iminka guddoomiye marka la tago, garyaqaanaduna waa ogyihiin, ee doodafeedka ama garmaqalka maxkamaddu bilaabmato, kiisas baa jira 30 sano loo xallay oo laysku haysto. Bartay ka soo qalloocsantay xeer ilaalintana maaha, garsoorkana maaha, qareenkana maaha, waa baadhaha saldhigay ka qalloocsantay. Markaa baadhihii khalday dacwo 25 sano ama 30 sano maxkamad ku jirtaa oo intaasoo rafcaan la qaatay, intaasoo xukun, intaasoo dib u eegis ka dhacday, inaana ciidankii lagu soo qorin meesha la yidhaahdo aan la odhan baadhayaasha ciidanka. Waxaa kaloo iyaduna meesha ka muuqata, guddoomiye, garsooraha qofka eedaysanaha qareen buu qabsan karaya.
Eedaysanaha ciidankii wuxuu qabsanayaa qodobkaa 29aad firqadiisa shanaad, wuxuu leeyahay wuxuu qabsanayaa qareen rayida. Qareen rayidi markuu dood ciidan iyo sir ciidan gacanta ay u gelayso ee maxkamad ciidan uu ka doodayo, waxaa xeerkani leeyahay firqadaa shanaadi qodobkaa 29aad xeerku waa inuu xogta ilaaliya. Hadduu xogta ilaalin waayo, ciqaabteebaa isaga ka ratimaysa oo ku dhalanaysa hadduu xogta ciidanka bixiyo qareen rayidi? Se duruufta keenaysa in qareen rayidi maxkamad ciidan falkeedu galaa maxay tahay? Anu waxaan isleeyahay intan oo dhan iyo inta xildhibaanadu sheegeenba doodda aynu ku gebagabayno guddida cadaaladda iyo garsoorka iyo guddidan ciidanka qaabilsan iyo garyaqaanada gooluhu xeer bisil oo labadaa xeeree xeerka nidaamka garsoorka iyo xeerkan in la iscunsiinayo in goolaha la keeno waqti aan laynagaga lumin. Markaa shuruuddu xeer ku noqon lahaa intaan la gaarin shuruuddii lagu doodi lahaa baanu xeerkani wadanba. Ani taladeedu markaa waxay tahay, guddoomiye, dib ha loo celiyo, bartaa ha lagu joojiyo, wax bisil golaha ha la keeno. Guddidan soo qabanqaabisay ee golaha keentayna waxaan isleeyahay way ku soo degdegeen. Markaa doorka garyaqaanada ee gooluhu, maadaama garyaqaano ciidda ka badanoo aqoon wanaagsan sharciga ula ay nala joogaan, xeerasha goolaha la keenayo doorkooda iyo aragtidooda sharci guddoomiyaha ka muuqato. Haddii kale waxay noqonaysaa maanta o dhan in la doodo, la yidhaahdo xildhibaan hebel baan secondary ku ahay, siduu xildhibaan hebel sheegay, bartaasaa muuqata, dhaliilahaasaa jirta. Salaaddii baa mahadsan, aad iyo aad baad umahadsantay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.